Waxaan rabaa inaan isul taago hal qodob. Dadka reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan waxaa laga yaabaa inay marar badan ay la kulmaan ama maqlaan ama dhagahooda ay soo gaadhaan dad u muujinaya nacayb. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari iyo bulshada, cid kastoo ina neceb ama cid kastoo jiritaankeenna iyo horumarkeenna diidan, jawaabta keliya aynu siin karnaa, aynu kaga adkaan karnaa, waa inaynu ilaashano midnimadeenna. Dooq kale iyo khiyaar kale ma haysano oo aan ahayn in la ilaaliyo midnimada gudaha. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah, gabadh iyo wiilba, oday iyo ciroolaba iyo dhalinyaro, qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah, waxaan leeyahay walaal, markaad tallaabo qaadayso ama aad ficil samaynayso oo aad tashanayso, talada waxaad ku dartaa walaalkaagii iyo walaashaadii u dhimatay waxaynu hadda haysanay qabriga ugu jirta, kuwa la midka ee u dhaawacay ee naafada waa ay baaralayska wa. Waxaad isweydiisaa go'aan kastoo aad qaadanayso iyo wax kastoo aad ka shaqaynayso iyo fikir kastoo aad abaabulayso, waxaad isweydiinaysaa inaad tidhaahdo hebel iyo heblaayo waxa ay ku dhinteen ma ka shaqaynayaan? Waxaad ogaataa hebel iyo heblaayo waxii ay ku dhinteen haddaanad ka shaqaynayn inaanad abaalkoodii aanad celin. Shuhaadadeena dhimatay waxaa abaalkooda lagu celin karaa waxay u dhinteen oo naftooda qaaligaa ay u waayeen in la ilaaliyo. Laakiin haddii aad ka shaqaynayso wax ah wax ujeeddo ka duwan ujeeddada u dhinteen, waxaad noqonaysaa waxa weye qof aan wanaagsanayn. Waxaan rabaa laba inaan kala soxo: mucaaradnimada iyo dhaliisha xukuumadda. Xukuumaddu waxay leedahay barnaamij siyaasadeed, barnaamijkeeda siyaasadda waa la dhaliili karaa. Mucaaradnimadu waa platform lagula xisaabtami karo dowladnimada ama xukuumadda markaad joogto lagu qiimeyn karo. Laakiin mucaaradnimadu maaha nafteeda necebaha. Haddaad jiritaankaaga inkarto, tirahdo Waqooyi Bari ma jirto iyo waxa weeye sidanaa la yeelaya iyo amni darraan ka shaqaynaya, taasi maaha mucaaradnimo. Taasi waxay noqonaysaa inaad ku xadgudubtay shuruucdii iyo mabaadi'dii ay dadkan lahaayeen, maadaama dowladnimadu ay tahay heshiis bulsho. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo xukuumadda ka ra'yi duwan inay suuqa siyaasadda ama ay la yimaadaan suuqa siyaasadda badeecad ka gadmaysa ay xukuumadda ku challenge garayn karaan. Maaha xukuumaddu inay dhaliilaha ka gabanayso, ay ka dhumanayso. Waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla doodno, waxaanu diyaar u nahay inaanu samaysano platformyo ra'yigeena lagu dhegeysto, dadku ra'yigeena ay ku dhegeystaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku qaar ay xoqayso maxaa saa iyo saa loo yeeli waayo. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa, nina korkiisa biyo kama hagrado, nina korkiisa biyo kama hagrado. Xukuumaddu way dadaalaysaa, way shaqaynaysaa, mabdi'iina way ku taagantahay. Waxaa asal u ah ummadda jiritaankeeda mabda'eeda iyo qadiyadeeda in loo ilaaliyo. Habeen xukuumaddu taa shaki ma gelin, waanaanu ku fara adagnahay, weliba bakhayliin baanu ku nahay. Waxaan u sheegaya markaa kooxaha wax quudaraynaya ama siyaasiyiinta isugu yeedha ee bannaanka jooga, markay ka hadlayaan arrinta xukuumadda, inay la yimaadaan doodo maangal ah, dadka inay la wadaagaan. Waxaanu diyaar u nahay doodaha inaanu ka falcelinno. Waxaanu diyaar u nahay haddii doodahana la kaga gar helo inaanu garowshiye bixinno, annagoon cidna shakhsiyaddeeda wax u dhimayn, annagoon xoriyatul qowlka ku xadgudbin, annagoo ilaalinayna shuruucda iyo waxaanu mas'uulka ku nahay. Inahaasoo dhan marka laisu geeyo, waxaa abuurmaya jawi dowladnimo iyo cunfi wanaagsan oo la iskula xisaabtami karo. Waxaan kaga baxaya warkayga in la ilaaliyo midnimada deegaanka. Cid kastoo midnimadeenna wax u dhimaysana meel looga soo wada jeesto.